Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dib loo furo dugsigii tababarka ciidamada Qorilow oo ka mid ahaa dugsiyadii lagu tababari jiray ciidamada qaranka ee Soomaaliya, balse ku burburay dagaaladii sokeeye intii ay jireen. Waxaa jiray qorshe ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil ka socota ATMIS iyo Britain oo booqday deegaankaasi si ay qiimeyn ugu sameeyaan goobtaasi iyo qorshaha dhismaha ee la doonaya in dib loogu furo xaruntaasi oo faa'iido u yeelan doonta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaarkood dibadda lagu tababaro, qaarkoodna gudaha Soomaaliya lagu tababari doono. Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka NISA ayaa waxay uga digtay ganacsatada inay ka fogaadaan, marnaba aanay u hoggaansamin amarada khawaariijta ku doonayaan inay ku boobaan hantidooda, kadibna hantidaasi loogu isticmaalo gumaadka shacabkan waxba galabsan. NISA waxay ka warhaysaa in khawaariijta ay isku dayayaan inay u yeeraan ganacsatada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale hay-adda nabad sugidda ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan xarumaha khawaariijta ama goobaha ay ka howlgalaan, maadaama ay bartilmaameed u yihiin howlgallada socda ciidamada qaranka ay wadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay guulo hor leh ka soo gaareen dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Howlgal ciidamada SNA da ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxa ay ku dileen ku dhowaad 120 ka tirsan khawaariijta, iyadoo tiro kale oo badan halkaasi lagu dhaawacay. Waxaa kaloo ciidamada u suura gashay inay la wareegaan deegaano hor leh oo ay ka xoreeyeen cadowga. Ciidanka qalabka sida iyo saaxiibada caalamiga ayaa iyana howlgal kale waxa ay ku dileen 18 khawaariij deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khawaariijtan waxay qayb ka ahaayeen koox ka tirsan khawaariijta oo markii hore ku jabay weerar ay doonayeen inay ku qaadaan xero ciidamada SNA ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgal waxa ay ka fuliyeen gobolka Mudug, waxayna gacanta ku soo dhigeen xubin sare oo khawaariijta ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Salmaan Daadir, oo dhanka kale madax ka ahaa qaraxyada lagu dhibaateeyo shacabka. Dagaalqabaha ayaa la qabtay xilli uu gaari ku waday waxyaabaha qarxa iyo dawooyin. Isla howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo oo kaashanaya daraawiishta Galmudug waxay khawaariijta kala wareegeen deegaano ku yaala dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalkaasi waxaa ciidamada SNA ay ku dileen ku dhowaad 50 xubnood oo ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Dhinac kalena, ciidamada qalabka sida waxa ay fashileen weerar khawaariijtu ay ku soo qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarkaasi waxaa khawaariijta looga dilay ilaa iyo 10 khawaariij ah. Guud ahaan howlgallada ka dhacay waddanka toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa khawaariijta looga dilay in ka badan 200 oo qof, waxaana xusid mudan in howlgalladan ay ka dhacayeen ilaa iyo afar dowlad goboleed sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Dhinaca ajendooyin kale marka laga soo tago amniga, waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gebagabeeyey safar uu dhowaan ku tegay dalka Talyaaniga, halkaasoo kulamo kula yeeshay madaxda dalkaasi uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Talyaaniga, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga. Waxaana madaxweynaha wafdigiisa intii halkaasi ay joogeen ay la sameeyeen wadahadallo wasaarado iyo hay-ado badan oo dalka Talyaaniga ka mid ah. Waxaa kaloo madaxweynuhu ka qayb galay shirka IFAD oo ah urur caalami ah oo dhinaca cuntada qaabilsan, kaas oo shalay oo lagu soo gebagabeeyey dalkaasi Talyaaniga, Soomaaliyana looga cafiyey deemihii lagu lahaa ee xubinnimada. Dhinaca duulimaadyada, waxaa dhowaan shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay bilaabi doontaa duulimaad maalinle toos ah oo Muqdisho ah ilaa iyo Dubai. Waxaa duulimaadyadaasi ay rasmi ahaan u bilaaban doonaan, haddii la yidhaahdo, 9-ka bisha soo socota ee March, waxaana la rajaynayaa in 3 bilood kadib lasii kordhin doono duulimaadyadaasi oo wax weyn ka tari doona xiriirka dhaqaale iyo iskaashiga labada dal. Ugu dambeyna, hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa soo dhoweysay tallaabada iyo shirkadaha isgaarsiinta ku hirgeliyeen heshiiskii isku furista adeega qadka telefoonka ay bixiyaan, waxaana heshiiskaasi oo la kala seexday dhammaadkii 2022-ka hirgeliyey qayb ahaan shirkadaha kale ah Hormuud, Somtel, Amtel, Somlink, Golis iyo Telesom. Iswicitaankani waxaa damaanad qaaday hirgelintiisa hay-adda isgaarsiinta qaranka, iyadoo fulinaysa dhammaan shuruucda iyo xeer nidaamiyayaasha quseeya arrintan. Ujeedka laga leeyahay adeegan waa sidii shacabka loogu fududayn lahaa adeegyada isgaarsiinta dalka, loona dhiirigelin lahaa tartan ku dhisan adeeg iyo qancinta macaamiisha.